Codka ayuu dhegay, waa xabeebtay. Calanka ayaa garanayaa tiyo calanka heshatay meesha gurigsatay. Alle alla, saan u rabe ushaas. Ma markaa barxadda joogaa rabay inaa saa ugu tiirsado, saa u socdo, saa saa suwaaqoonta dabeeldaajay leeyihiin, way qaataane.
Taas waa angool. Angool ba.
May, waa bakoorad.
Waa
Taayadu qaataan.
Yaa qaata?
Ooda lagu soo jiijiido dee.
Waa reerkii xaggu ka yimaaday.
Angool ma
Ii waran, misee tihiin? Warka isiiya, mii fiican tihiin? Xaaladiina guud ka warama. War heedhaha ma joogaan horta? Mataqaanaa tviyadii dhan ma joogaan? Sug u dire intaa u diri karo. Duur wareegto, xaan wareejiso, alobeerka been update house, ololololo, Yusuf, Boocame, war idin meeye? Aaway, aaway, aaway? Ma wada joogtaan? Ubax soo dira. Halkan waxaa uga mahad celinayaa, mahad celin aan la soo koobi karin, ninka keliya oo barnaamijkan isku xiray ee kuri askarta Laascaana iga soo diray magaaladan ii sheega oo ya Tukaraq iigu keenay askar waqooyi bari ah ee waan ku yiraahday gaari dhanoo buuxa baa ku yiraahday, iyo waan ku yiraahday adduunka Ilaahay khamkhamtiisa wata maanta wax walba, wax walba saa u xirxiray ee waan ku yiraahday maanta waxa quruxda badan ee arkaysan ka dambeeyey. Dee barnaamijka hadduusan bilaabin asaga ma socon lahayn. Waa Miya Cabdi, shartiisa iyo khayrkiisuu wataa. Waa ninkaa laandheeraha, waxnana diida waxnana ogol. Waa ninkaa maanta baa ku yiraahda meel igala baxay, ninkaa buurta igala baxay. Dhalinyarta kale oo dhan horta dee ani abaal way ii wada galeen, laakiin walaalkay muxuu astaahilaa marka? Muxuu astaahilaa dee in madaxaa la saarto? Alla, Miya Cabdi iisoo wada dhunkada. Ordaya shaarbaha kasoo dhuuqa intaa u tagta. Miya Cabdi, ordaya shaarbaha kasoo dhuuqa. Walaahi bilaahi been baa u haystaan. War waxaa ku yidhaahday hadda waxaa rabaa alla Miya Cabdiyo, Miya Cabdi ii raadiya argadi dhalinyarta shuhaadada dhimatay, dhalinyarta dhimatay ee shiiday baa rabaa inaa tago qabrigooda beri hadduu Ilaahay nafta raali iiga dhigo. Inaa usoo duceeyaa rabaa, inaa biyo u qaado ugu soo rusheeyaa rabaa. Miya Cabdina waxaa leeyahay boo macaano, mahadsan tahay. Wallaahi bilaahi talaa ninkaa meel buu nooga soo baxay. Maanta inta is aragno reer Laascaanood laabtiis gelino oo isku faraxno, asagaa ka dambeeyey. Dadka waxay soo qorayaan hebel baa ku caayay, hebel kalaa ku caayay.
Abti.
Abti, waa ku salaamay.
Warka isii.
Raxmaanow, waa kuu taagan, waa mahadsanta. Wiil libaax ii tira la hadlay. Abti, maanta Laascaanaa tegey.
Xagee joogtaa? Xagee joogtaa? Laascaana miyaa joogtaa?
Laascaanaa jooga. Xalay toolay Garowa laygu qabtay.
Ma Laascaanaa joogtaa?
Aa, xalay Garowa intii barxadda laygu qabtay baa baas dhulka lay dhigay.
Waa la ii sheegay, laakiin waxaas waa cabsigelin. Qof wax looga qaadaa baas ma jiro.
Sharaf.
Weligeedaa la dhiman jiray, weligeed yah, weligeedaa la dhiman jiray. Ma dhimashadaa kugu cusub?
Iyo ma cusbo.
Weligeedaa la dhiman jiray. Waxaas ma jirta, waa baqbaq, waa istusibnimo, waa show off, waa la cabsi gelinayaa. Laakiin landheer hataa mar haddaa inta soo xirxirto Boosaaso aad garabka dhex istaagtay.
Oo barxad fariistay. habeen bar Aroortii ima dhaafinaysaa.
Fighter hataa, fighter, fighter. Fighter hata.
Aa, wallaahi.
Saasaa rabaa. Fiiri, ma ahday dadku, fiiri dadku been bay sheegaan, been.
Hee, maxaa tiri?
Ee xafladdaa leeda iga sheekay, maxaa ka qabeen Lascaano? Maxaa program ku leeda Lascaano?
Hadda program Laascaano ku leeyahay, waxaana xafladaha baa lai diyaariyey. Aniga 100 barnaamij baa lai diyaariyey, laakiin anuu de qof la casuumi waayo war maayo. Baleenadii haddeer asas laigu kala sheeg sheegayey. Waxaa rabaa inaa Buuhood la tago, waxaa rabaa inaa Cara Caddeeyo tago.
Waxaa rabaa inaa Jigjiga tago. Waxaa rabaa dhul Dhulbahanto dhan sidaa intaa u maro, inaa saa u rogo.
Laa ilaaha ila Allah anna Maxamed. Jawiga soo qaado. Waa ku arkay meel waxaa tagtay aad tiri oo xeeb qurux badan, xeebta maxaa la dhahaa magaceed?
Boosaaso wey xeebteed. Mareero.
Meel aad tagtay.
Mareero.
Mareero, meel aad tiri anigoo markaan baxayaa tiri halkaanaan joogi jiray.
Waa halkaasaa ka tahriibay abtimagaa baxay, walaa run weeye, halkaasaa ka tahriibay.
Ya. Ma doon baa ka raacday?
Meesha doon baa laga raacay, Yemen baa la tegay. Anu dadka Yemen maray baa ah, Booso Yemen baa noo furmata soo maha.
Haa, markay Yemen markaa tagtay, marka Maxeel iyo Al Axad iyo Darab iyo Bish markaas martay.
May, magaalo aabbaa degan, maogtahay, aabbaa i qabtay, makolle igu qabtay. Kadib basaska naql jamaacigaa baan ka raacay, waxaan toos u tegay Xudayda.
Haye.
Sancan sii maray, Xudayda toos. Anu Xudaydaan ka tegay. Iga daa barnaamijka inaan ka hadlo.
Adiga waxaa lagaa rabaa
Marabiye waa ku salaamayaa abtinimaday isagoo hadalka allo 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 barnaamij aan u diyaarsanayn abtaa iga wareysa, waa ku salaamayaa. Halkan waxaa waa mahad celinayaa Alamiya Cabdiyow, maanoo taagan baa ku mahad celiyaa, maanoo fadhiyaa ku mahad celiyaa. War jenaraal waa dhaafay, wuxuu askar soo diray, war balanku dhibsatay. TikTok qayladan iyo ficilkaagu waa isku mid. Nalaawana war Miya Cabdi, istaag istaag ma kugu mahad celiyaa boowo, fadhi kuguma mahad, waa daalanahay. Dhulbaantii baa intay qabteen se ii kolkoolinayeen, saa ii wadwadeen baa ku dhahay nafta eedaa ilaa qarasiya boowo macaan. Gaari askaraa la ii soo diraa kuwi xiniyaha lagu leeyahay isagoo intaa ka maqan. Wallaahi xiniyo baa la yidhi waa mid ku ag yaale iyo midaa dhaaf haa kulgulaag joogo. Rag dee aad tabcato walaalahaya garbahaya saa ii garab cararaayay. Ala Miya Cabdiyo, Miya Cabdiyo maslaxa.
Walaalay, laba beri baad soo jeedaaye oo aad safar tahay, maad nasatid oo iska seexatid.
Oo adiga ila mid baa tahay Miya Cabdiyo. Oo adiga soo adiga ila mid ah gestiga soo gal habar yar.
Yaa acuudu billaahi naf adkidaa.
Soo adiga adba ila mid ah, soo adigaba ila mid ah. Wallaahi Miya Cabdiyow, boowow macaanow, su'aal baa ku weydiiyey adiga iyo Shariifadda, waa inka yaabay. Walaalow macaanow, laba gaari oo buuxbuuxda iyo gaari baan ku yidhahda noohaa dheeraatay ba waxaa laygu yimaaday meesha, ii sheeg magaceeda, Tukaraq laygu yimaaday. Habaryaree gestiga soo gal ubaxa sida dadka waata suga.
Garac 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 lagu dhal.
Garac lagu dhal.
Garaadka waa salaamaya soluto garaad.
Ma kala anu meesha
Waad kala faratay. Kaalay Huday horta Shariifadday soo dhaweyn adeer, sharaf iyo karaamo.
Waa kan taliyihii igu kaa wareejiyey damiya Cabdiyow.
Aad iyo aad.
Shalay soo dhawow.
Ciidankaaga Shariifadda ciidankeeda ciidankaaga igu wareejiyey.
Aad baan
Waa ku salaamayaa Mii Cabdiyo, horta laandheeranimada aad samaysayna waa kaaga mahad celinayaa dhammaan khalasyada ee maanta muujiyey wacdaraha Hudo Amuun laandheeranimada ay sameeyeen maanta waa uga mahad celinayaa.
Wallahi maya, gabadhaasi meel adag bay kaaga soo baxday.
Qalas qalas dhalay baa helay, laakiin Mii Cabdi la yidhaahdo hambalyaa idin leeyahay. Wax wanaagsan baad samayseen, wax ku dayasho mudan baad samayseen, qiimaha Hudo Amuun baad kor u qaadeen.
Kow. Habaryare Habaryare.
Ku soco.
Habaryare, isaga la'aantiis wallahi wax ma waxba ma qabsoomeen.
Maya War waxaa ka bax waxaa.
Wii soo wacay Markaan kasoo duulayay, markaan kasoo duulayay wuxuu soo wacay Addis Ababa, wuxuu igu dhahay goormaa ku beeganta waqtigaasaa booso ku beeganahaye barnaamijkaana samaynayna. Alaboowow dadka ha dhibin may ilaa wa ilaa waa inaa Laascaano tagtaa. Habar eray macaanto, Laascaano maanta sida la iskaga kay soo baxay magaalada u dhashay looma soo bixin, ka waran.
Horta Hudoy, mid baan kuu sheegayaa. Caannimadaada maba aaminsanidba, saamayntaada ma aaminsanid.
Macaan ah.
Madaxweyneyaasha waa ka saamayn badan tahay. Anaa hadda runta kuu sheegay. Haddaad ogaatay soo maaha? Haddaad ogaatay inaad qof caan tahay oo saamayn leedahay, haddaad ogaatay markii meel walba lagu galay oo nafta lagu keenay.
Hadda waa kaasaa.
Markii hore waxaad isu haysatay qof shacaba oo normal oo dadkiisa ku dhex jiraad isu haysatay, laakiin madaxweyneyaasha wallaahi waad ka cadow badan tahay oo waad ka cadow badan tahay. Maxay ahayday dadka ugu saamaynta badan baad ku jirtaa.
Maxaa samaynayaa marka habar Shariifada dartay cadow u yeelatay iyadoo lahayn cadowe. Shariifada cadow lahayn baa dartay cadow
Dhegeyso, marka mid baan kugula talinayaa walaalay, mid baan kugula talinayaa. Keligaa ha iska socon meel, keligaa ha iska mudhlayn, is ilaali mar walba, istaaf la'aan ha socon.
Oo ka dhaqaaqa
Sidii madaxweynihii u soco.
Mayaani tiimka.
Ya.
Dadka aan ka waran mii Cabdiyow maanta ka celinay wacdarahaas iyo mid la mid ah oo Garowa laga samayn karo lagana samayn lahaa in la qanciyo darteed gabadhaas aan u abiyuusnay, misena miidiyaha la taagan faataabakh iyo iska dhaadhicin been ah, mala awaal ah dadka u taagan.
La'aanta.
Ka waran, wallaahi bilaahi, magaalo kasta sidaa iyo si ka daran baa lagaaga soo dhoweyn lahaa. Intii aan ku abiyuusnayna waa ka xunnahay. Saasaad u laandheerayn kartaa. Meel walba ciidankaagaa jooga, dadkaagaa jooga, taageerahaagaa jooga. Waxaad timid caradaadii aad ku dhalatay saxda ahayd baa timid.
Guuyo Guuyo, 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 waa ku rabaa, kaalay gestiga soo gal.
Shariifaday waa runtaa. Horta gabadhani dee saamayn meel bay dhigatay, tii saamayn ahayd horta meel bay dhigatay. Cadow badana way leedahay. Cadowga waxa u sameeyey wax kale maaha, magaceeda iyo taageerayaasha ku xidhan. Qofkuna markuu saamayn leeyahay buu cadow yeeshaa.
Aad iyo aad.
Xaaladda ay ilaa xalay ka marnay, intay Garowga ka soo gelaysay ilaa intay Garowga ka soo baxaysay, waxaa dee ilaa Sharma Boy. Horta Sharma Boy aad baan ugu mahad celinayaa, laandheer laandheer dhalay. Xalay ninkaa cimaamadiisa waa ku tuuray.
Laandaare Xalay naftii wuu ii keenay, halkaasaan ku salaamaya.
Dagaalka adagu u galay ninkaa beerka ka ogsoonow, dagaalka adagu u galay.
Mii Cabdi Mii Cabdi oo xalay 10 jeer buu soo wacay ninkaasi, ma fariisan, ma garatay?
Laandheer. Ah, maya wallahi. Weliba dhalinyaro badan oo aad u ilaalinaysay oo maxay ahayday.